Recommendationskeenana way tahay inay hay'addani hay'ad muhiima, 100 wasaaradood ka muhiimsan inay tahay. Marka maantay wuxuu ahaa kulan aan isaga wareysanayno xaaladda operationska ciidamadu ay gelayaan iyo deegaamada la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono oo howlgalladan ku xoroobi doona, sidii maaragtay gurmadkii loo baahnaa ay u heli lahaayeen. Runtii diyaar garowga aada muujiseen iyo xogta aad nala wadaagteen intaba waa xog bishaare leh, xog aada maaragtay inaad naga horreysiin ood ku tala gasheen howlahan inay ahayd, experience fiicanna laga helay sanawaadkii lasoo dhaafay dagaaladii iyo deegaamadii la xoreynayey in wax badan laga helay. Waxaad ahaydeen cidda koowaad oo marka ciidanku meesha galaan kasoo dabagelaysay. Aadan Yabaal baan xasuustaa waagii hore, Xarardheere, meelo badan oo deegaamadaas ka mid ah. Marka haddana waa muuqataa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan bogaadiyo hay'adda SODMA oo dee hay'ad aan ogahay sidii iyo duruuftii lagu sameeyey Agosto akhirkeedii 2022-dii, oo hadda jirsanaysa 3 sano qiyaastii, waxay u dhiman tahay. Yacni horumarka ay ku tallaabsatay iyo meeshii gaartana waa bogaadinayaa. Lagu tallaabsan waayey muddo dheer oo ay soo jirtay hay'addan ama xilli ay wasaarad laga soo dhigay intaba. Sababtuna waxay tahay madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada hay'addu muujinayso iyo siyaasadda inay ka fogtahay intaba. Waa bogaadinaynaa, waxaana rabnaa hawshaasi inay sii jirto. Recommendationskeenana way tahay inay hay'addan hay'ad muhiima, 100 wasaaradood ka muhiimsan inay tahay. Marka halkaas inaad hawsha kasii wadaan, niyad samiin ku shaqaysaan, adeega iyo gargaarka loo hayo dadka masaakiinta dhiban ama duruufuhu ay la soo gudboonaadeenna in lasii labalaabo. Xogta hadda meeshan taalla iyo sida ay coordinated u tahay hay'adihii kala filiqsanaa iyo wixii aan ugu nimid 2022-dii markii dowladdan la magacaabayeen, runtii inay hadda meel kusoo wada aruureen oo meel leeyihiin, coordination fiicanna uu ka dhexeeyo hay'adaha adduunka oo dhan ee soo gurmada ama kuwa halkan xafiisyada kule intaba, ayadana waa bogaadinaynaa. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa anugu mar walba aan imaadana hadda ta hadalkii aan ku bilaabo, haddii SODMA sii horumartay oo wax cusub oo lagu soo darayo, initiatives cusub iyo dad cusub oo aqoon leh oo kusoo biiray iyo intaba waa arkayaa. Marka waxaan leeyahay horey u socdaa. Ka wasaaradda gaashaandhigga ahaana iyo ciidanka taliska ciidanka xoogga dalkana runtii waa bogaadinaynaa. Annaga wehel dalka, dadka la xoreeyo u horeeya, dadka la mubaasharaya waa ciidanka. Ciidankuna haddii aysan wax soo kordhin, ciidankuna qori iyo waxay wataan iyo raashinkooda yarkaa markay u wataan, mararka qaarkood raashinkooda wax ka siiyaan meelaha iyo biyahooda iyo oo ayagaaba gurmadaba. Marka haddii aynan idinku jiri lahayn oo aanan culayskaas, dadkii wax badan bay tabi lahaayeenoo deegaamada kuma hakadeen. Marka inay ku hakadaan deegaamadoodana ku nasiibsadaan, degaan ay dareemaan in duruufta kala guurka yarkaayo xilliga kooxahan khawaarijta laga bixinaya meesha iyo inta noloshii caadi kusoo noqonaysa, haddayse intaasi gargaar helin, dadku waa runtii way dhiboonayaan. Qaar badanna inay kasoo hijroodaan deegaamadoodii baa laga yaabaa inay noqoto. Marka waa bogaadinaynaa, waana hay'addan anigu asaaskeedii dambena waxbaan ka joogay, haddana maaragtay iyadoo shaqaynaysa inaan dhex joogana waa ku faraxsanahay. Waana wada shaqaynaynaa haddii ilaa yiraahdo. Gargaarkana waxaan rabnaa ummadda Ilaahay, dalkan waa abaarihii, cimiladii isbedelkeedii waa soo bateen. Hay'adahan haddaan hay'addan oo kale la helinna, dee dalkeenu dal la derisa maalin kasta xaalad ayuu hadda maalmahan dambe noqday. Waxaana keenaya dhulkii wax soo saarkao dhan oo kooxihii khawaarijta ku habsadeen oo dadkii kasoo qaxiyeen. Marka intaa aan wax ka soo saaranayno isaga filaanayno, Dependent tiro badan iyo ku tiirsanaan bay noqonaysaa xaalkeennu. Marka inaan ka baxno, dadku deegaamadoodii ku noqdaanoo wax soo saarkii lasoo saarana waa laga maarmaan oo iyadana kuma sii jiri karno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.